Qalimo lacag la'aan ah, hay-adda Baxnano Foundation iyo in ka badan 100 qof iyo dufcaddii labaad. Ogeysiis muhiim ah iyo markii labaad qalimo free ah. Hay-adda Baxnano Foundation waa hay-ad wadaniya oo khayri ah ayaa in ka badan 100 qof markii labaad u samaynaysa qalimo lacag la'aan ah, iyadoo kaashanaysa isbitaalka takhasusiga ee Baxnaano Specialist Hospital ee ku yaala suuqa xoolaha, isgoyska Soos. Qallimada sida bilaashka looga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah burooyinka jidhka noocyadooda kala duwan, tin ilaa cirib, qalliinka hernada, baabasiirka ku daashaday, qabsinka kugu soo laalaabtay, galaha kuu diiday nafiska, xameetida hurdada kuu diiday, burooyinka naasaha ee welwalka kugu abuuray, biyaha xaniyaha gala ee keena dhalmalaanta ragga, qalliin kasta oo la xidhiira lafaha iyo seedaha, qallimada neerfayaasha iyo burooyinka maskaxda, qallimada la xidhiira cudurrada u gaarkaa dumarka. Dhakhaatiirta ka qayb qaadanaysa waxaa ka mid ah dhakhtarka qallimada guud iyo laparoscopiga, Doctor Yaafa Xasan Axmed, dhakhtarka lafaha iyo seedaha, Doctor Jernet Fekado Shariif, dhakhtarka qallimada cudurrada gaarka waa dumarka, Doctor Saalim Kaysar Aldayoob, dhakhtar ku takhasusay anestesiyada ama suuxdinta qallimada adag, Doctor Berihu Tadese Tasfariam, dhakhtarka neerfaha, Doctor Burhano Tadese Tesfarim. Sidoo kale markaan qallimada waxaa qaybka kuwa lafaha iyo neerfayaasha la xiriira iyo intaas in kaloo ka badan. Muddada uu qallinku soconayo waa hal usbuuc oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha afraad 2026 ee ka faa'iidaysi wacan.